Waxaa laga joogaa dagaalkii Dacawaley ka dhacay muddo 2 sano ah, weli lama gaadhin oo kama ay dhicin nabad waarta oo bulshada wada deeqda, isla markaasina lagu kala bogsado. Dadku waa keebla yurur, labada dhinacba dhufayska lagama bixi karo, waxaana taa u sababa inaan weli si dhaba loo wajihin, isla markaasina xaqiiqada taalla deegaanka Dacawaley aan si rasmi ah loo taaban. Waa qoraalka uu soo saaray islamarkaasina uu kaga hadlay Dacawaley Jiif Caaqil Baashe Cismaan Aw Yuusuf oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Arab, islamarkaasina uu ku sheegay in dhacdadii ka dhacday deegaanka Dacawaley ee hadda laga joogo muddada 2da sano ah ilaa hadda nabad waartoo muuqata inaanay ka dhicin. Haddaba qoraalkan uu soo saaray Jiif Caaqil Baashe ayaa waxa uu ku bilaabay: waxaa laga joogaa dagaalkii Dacawaley ka dhacay muddo 2 sano ah, weli lama gaadhin oo kama ay dhicin nabad waarto oo lagu kala bogsado. Dadku waa keebla yurur, labada dhinacba dhufayska lagama bixi karo, waxaana taa u sabab ah ayaa uu Jiif Caaqilku sheegay inaan weli si dhaba loo wada hadal, isla markaasina aan gondaha laysdarin wixii ka dhacay iyo sidii loo maarayn lahaa. Walow laysku yimid ayaa uu caaqilku sheegay oo nabad laysla qaatay, haddana nabaddaasi ma noqon xaalkii kama dambaysta ahaa ee lagu kala bogsan lahaa. Qoraalka uu soo saaray Jiif Caaqil Baasha oo sii socday waxa uu ku yidhi: nabaddu uma xidhna sidii la rabay. Haddaad aragto arrin dhammaan weydey, midh baa meesha ku jirta oo laga saarin, ama midh baa meesha ku jirta oo aan ilaa hadda xalkeeda la gelin. Waxaa hubaal ah in midha meesha ku jirta ee aan laga saarin ama qodobo badan oo meesha ku jira laga saarayey, taasina ay sabab u tahay dhammaystir la'aanta nabad waarta oo xal u noqota wixii meesha ka dhacay. Qoraalkiisa Jiif Caaqil Baashe waxa uu ku yidhi: waxaa hubaal ah in arrintaasi dhammaystir la'aanteeda ay sabab u ahayd niman siyaasiyiina oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo niman guddi sheeganaya oo isgarabsaday oo lahaa ujeeddooyin gaar ah inay arrintaasi halkaa gaadhsiiyaan, iyagoo ugu tala galay, waa sida uu Jiif Caaqilku hadalkiisa ku xusee, in mar labaad laysku dilo, iyagoo soo dhigay qaabkii laysku dili lahaa, rayul caamkana uga dhigay in ay nabadi ka dhacday deegaanka Dacawaley. Qoraalkiisa waxa uu ku sii yidhi Jiif Caaqilku: haddii aan tusaale yar oo hore u dhacay aan soo qaato, oo wixii xukuumaddu ay barakicisay inay dadkii isugu yeedheen, may odhan hebelow waxaas ayaannu kuu xukunnay ee hebelow waxaas ayaan adigana kugu xukunnay. Ilaa hadda waxaan dadka u sheegno haba yaraatee ma jirto. Waxaa muuqata in arrintaasi dhammaan weydey oo aan loo marin sidii ay ahayd, marinkeedana la habaabiyey. Waxaan caalamka u sheegayaa, ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi Jiif Caaqil Baashe, waxaan caalamka u sheegayaa in Arab yahay dad colaadna qaadan kara, nabadna qaadan kara, balse aanu qaadan karin labadaasi wax u dhexeeya oo yacyacooda. Waxaan shacabka u sheegayaa in nabaddu ay u baahan tahay mid ka sal ballaaran sida maanta loo wajahay. Haddii aad la kulanto taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Gafaadhe, cid kasta hana xidhiidhisee, isagana waxaannu u aragnaa inuu yahay nin colaad abuuri kara, nabadna abuuri kara. Haddaba haddii uu yahay kii colaadda abuuray ee Arab laayey, isaga ayuunbaa maantana laga rabaa inuu nabadda keeno. Sidaannu ku aragnay waa nin haddii uu colaadda hore u abuuray maantana nabad keeni karaa, maadaamuu dadkii shacabka ahaa isagoo halkaasi ku xasuuqay. Waxaa xusid mudan in colaaddu markay dhacdo lagala xaajoodo ninka kuu geystay, balse colaadan Dacaweli ka dhacday waxa lagala xaajooday mid aan geysanin, maadaamuu arrintaasina ay tahay mid meesha ka baxsan. Waxaan u sheegayaa dadkii dhibtu ku dhacday iyo dhammaan inta ay saamaysay colaaddii Dacaweley in ay nabadda ilaaliyaan ooy si weyn u ilaaliyaan. Weliba waxaan ugu baaqayaa, ayaa uu Jiif Caaqilku yidhi, inay maanta dhammaantood ay ku khasban yihiin in ay nabadda qaataan, balse ciddii ay nabadda la qaadan lahaayeen ayaan meeshaba joogin. Waxaa isweydiin leh halka uu weriyaha qaamuus ka keenay hadalka uu sheegayo ee ah in arrinta Dacaweley aanu ka wada hadallay. Taasi waa mid aan jirin, kamaanu wada hadal, balse haddii nabadi dhacdo oo dacwadda wixii loo furay laga heshiiyo, waa hubaal iyana inay dhammaan doonto, balse ma jirto dacwaddii ardasababo ka socotay in beesha Arab ay soo xidhay. Guntii iyo gebagabadii, waxaan bulshada ugu baaqayaa inay u tafaxaytaan sidii nabaddaasi loo xidhi lahaa, balse colaadda halkaasi ka taagan ilaa hadda iima muuqato ciddii ka talin lahayd, balse waxaa halkaasi ka taagan in shacabka deegaankaasi ee ku sugan Dacaweley ay yihiin keebla yurur, subax kastana ay colaadi ku socoto. Waxaan ugu baaqayaa, ayaa uu qoraalkiisa caaqilku ku soo afmeeray, dadkii uu saamaynta ku yeeshay dagaalkii Dacaweley in loo wada guntado nabad dhammaystiran oo aan mar dambe dhicin colaad halkaasi ka hurta.
Balse waxa uu qoraalkiisa ku gebagabeeyey: colaadda ciddii abuurtay ayaa looga baahan yahay inay nabaddana keento.